Bisha keliya Oktoobar 68 diyaaradood oo Ilyushin ah waxay ka kaceen Boosaaso oo waxay aadeen Suudaan. In ay badatay hindhisadii, quficii, dadka maaragtay skin disease ku dhacayo iyo daafka waxa la dhaho. Waxaasna waa la yaqaanaa waxa keena bakteeriyooyinka iyo sumaha markii lagu sii daayo dhulka ay fakadaan ama raashinka ku galaan, waxaasaa keena.
Marka wuxuu leeyahay hubka Boosaaso laga dejinaya baa keenay. Waa beenlow, waa beenlow cad waaye. Hub laga dejiyey ma keeno Boosaaso. Maalinkaan caqlisaday, waxaan ku caqlisaday xilligan oo kale markay tahay oo ay noqoto xilliga xagaagu uu baxo, qabow baa yimaada. Xilligaa qabowga ah duqsi badan bay yeelataa. Duqsigaasaa dadka isu gudgudbiya, bakteeriyada qaada. Waana xanuun aniga shakhsiga hadda aniga kula hadlaya anoo ilmo yara waa garanayaa, caqli xataa caqli igu filan maan lahayn, laakiin waxaan garanayaa ciyaalku waxma ilaawaan in indhuhu inta isku kay dhigeen anoo ooyaya aan kacay oo aabba Allahu naxariistay oo iga dhaqayay iyo hooyo. Hadduu wuxuu ka dhaadhicinayaa diyaaradaha Imaaraadku hubka ay keenaan baa daaf ku riday buu rabaa inuu axadkaani naga dhaadhiciyo. Beriga ama Imaaraad baa Suudaan la dirirayey. Daafku waa cudur kolba xilligaa yimaada. Inta badan Boosaaso waxaa lagu arkaa, ma garanayo meelo kale oo Soomaaliya ah ma arag, laakiin waxa lagu arkaa Boosaaso waa xilliga qabowga.
Saaka waxaan xadhiga ka jarnay qaybo badan oo muhiim ah.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeen. Laba bariday kala warla, laba kala bariday kala warla. Somaliland warbixin cusub bay soo saartay. Howlo badan baa jira. Duulistii hawada waxaa la furay madaarka qaybkii VIP da. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaarinaysaa diyaarad internationala inaysan ka degin Hargeysa iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Gidatoona, ee toos Muqdisho, kadibna inta kale ay local aadaan bay diyaarinaysaa. Nin halkaanaho oo aan fahmi waayey, isagana waa idin tusi doonaa. Wuxuu leeyahay hubka la keeno Puntland, hubkaasi wuxuu reebay cudurro. Cudurradaas uu tirinayo baan la yaabay, oo hubka uu leeyahay Imaaraadka keena oo Boosaaso keena, macnaha waxa uu u daliishanayo, xanuunada uu sheegayo baan bal wax ka oranaya. Waa waxaan la yaabay oo maskaxdaydu qaadan weyday. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, haddaad been sheegaysid wax been u eg baa la sheegaa, ma ogtahay? Isagu wuxuu isleeyahay barnaamijka beesha caalamka hadda aad u hadal hayso oo dhinaca kaleetana la leeyahay dowladda Soomaaliya propaganda wadda. Inkastoo anuu isleeyahay ninkii culadkiisa caana ka cantugay isagaa hawl dib isugu cesheeya, ma ogtahay? Fiqi iyo raggiisu iyo gruubka Xasan hawsha ay ka wadaan oo leeyihiin Boosaasay ka kacdaa, iyaga oo la og yahay oo caalamku ay og yihiin wasiirka difaaca iyo wasiirada iyo dowladdu inay oran karto diyaarada maba soo degi karaanba, xataa ay ku amri karaan. Waxaa la yaab noqotay in ay hadda qorshaynayaan diyaarad international ka timaada inaysan Boosaaso ka degin, Hargeysa ka degin, ay ka degto. Ninka awooddaas leh baa wuxuu haddana adduunka ugu sheekaynayaa Boosaaso diyaaradaha ka dega awoodna uma lihin aanu ka celino, laakiin kuwa shacabka soo qaadaya keliyaan ka adagnahay. Waxaa moodaa inay tahay sheekadu aabow kan yar iga celi aan kan weyn dile. Rag wasiire ka ahaan jiray dowladdii Somaliland iyo horay uga ahaan jiray ayaa waxaa laga soo ceshay Maraykanka. Qaabka looga soo ceshayna waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad, madaxweyne Ciro.
Saaka waxaan Xadhiga ka jarnay qaybo badan oo muhiim ah oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qaybahaasoo bilic iyo quruxda kusoo kordhin doona goobaha shaqada.
Somaliland ayliboorkii bay naashnaashatay, ayliboorkii bay bilic u samaysay, VIP dii meeshii kasoo degi wixii baa la habeeyey. Dhanka kale saasuu madaxweyne Ciro sheegayaa, waana sida muuqata oo hadda la daafurayo. Laakiin dowladda Xasan Sheikh iyagu nidaam kalay wadaan, hawl kalay wadaan. EVC-hii ayaa waxaa la sheegay diyaaradihii in ay ka gudbeen oo ay fulin waayeen. Sidaa daraaddeed.
Waxaa la yidhi waxaa loo soo weecinayaa Muqdisho. Muqdisho waa inay ka degtaa Imaaraat, Ethiopian Airwaysna waa inay Muqdisho ka degtaa. Diyaarad ka timi dibadda caalamka ka timi oo ka degi karta garoonada Soomaaliya oo kale ma jirto, ama Puntland ha ahaadeen ama Somaliland ha meel kale ha ahaadeen, waa inay Muqdisho ka degaan. Qorshahaasay wadaan oo hadda hirgelinteedii waxa uga dhiman sida la sheegay 15 cisho. 15-ka cisho marka Somaliland iyadu waxay wadaa isdiyaarin hawadii ka hadalkeedii, buuq inay ku furto dhinaca beesha caalamka ah. Nidaam noocaasa baa laga bilaabay dhinaca Somaliland. Puntlandna iyadana buuq kalaa lagu furay oo dhinaca Boosaaso baa waxa lagaga furay buuq, waxa lagaga duulaa Suudaan. Boosaaso baa lagu weecinayaa wixii. Bal ninkanaan waxaan la yaabay, tan waa u imaan doonaa, laakiin ninkan baa iga yaabiyey.
Bisha keliya Oktoobar 68 diyaaradood oo Ilyushin ah waxay ka kaceen Boosaaso oo waxay aadeen Suudaan. Dowladaha ama dowladda alaabta hubka, hazardous material waxa la dhaho, macnaha walxaha sunta ah ee hubka ah ee la mariyo magaalada Boosaaso, maraakiib lagu keeno, then markaas diyaarado looga qaado. Marka arrimahaas khataraha ay leeyihiin baan wax ka qoray aniga.
Waaba nin qoraa ah, khatarahaas wax ka qoray. Waxyaabahan marka aadka ula yaabay bal waa geynayaa halkan.
Waa ogtahay Boosaaso, adiga reer Boosaaso ahayd, anigana mar baan reer Boosaaso ahaa. Dad kala duwan oon la hadlay waxay ii sheegeen waxyaale cajiiba, in ay badatay hindhisadii, quficii, dadka maaragtay skin disease ku dhacayo iyo daafka waxa la dhaho. Waxaasna waa la yaqaanaa waxa keena bakteeriyooyinka iyo sumaha markii lagu sii daayo dhulka ay fakadaan ama raashinka ku galaan, waxaasaa keena.
Hindhisadii baa badatay, waxanaa badatay uu sheegayo iyo daafka Boosaaso. Daafku wuxuu ka dhacaa, waa cudur indhaha dadka isku dhega, inta badan ciyaalku ku dhacaa markay yaryar yihiin, dadka waaweynna waa ku dhacaa qaarkood. Waa indhaha dadka isku dhegaya. Marka subaxdii in indhaha oohin badan baa ka imaanaysaa, way isku dhegayaan marka indhuhu markuu qofku seexdo kadib dhacaan baa indhuhu sii daayaan, adigu un isku dhagaa, daaf baa la yidhahdaa. Marka subaxdii waa in biyo lagaaga dhaqaa. Marka wuxuu leeyahay hubka Boosaaso laga dejinaya baa keenay. Waa beenlow, waa beenlow cad waaye. Hub laga dejiyey ma keeno Boosaaso. Maalinkaan caqlisaday, waxaan ku caqlisaday xilligan oo kale markay tahay oo ay noqoto xilliga xagaagu uu baxo, qabow baa yimaada. Xilligaa qabowga ah duqsi badan bay yeelataa, duqsigaasaa dadka isu gudgudbiya, bakteeriyada qaada. Waana xanuun aniga shaksiga hadda aniga kula hadlaya anoo ilmo yara waa garanayaa, caqli xataa caqli igu filan maan lahayn, laakiin waxaan garanayaa ciyaalku waxma ilaawaan, in indhuhu inta isku kay dhigeen anoo ooyaya aan kacay oo aabba Allahu naxariistay oo iga dhaqayay iyo hooyo. Iyo haddu wuxuu ka dhaadhicinayaa diyaaradaha Imaaraadku hubka ay keenaan baa daaf ku riday buu rabaa inuu axadkaani naga dhaadhiciyo. Beriga ama Imaaraad baa Suudaan la dirirayey. Daafku waa cudur kolba xilligaa yimaada. Inta badan Boosaaso waxaa lagu arkaa, ma garanayo meelo kale oo Soomaaliya ah ma arag, laakiin waxa lagu arkaa Boosaaso waa xilliga qabowga. Waana beenlow ninkani. Boosaaso fusadii lasoo riixayey oo meel kasta laga soo riixayay bay ka mid tahay. Been buu taa kaga sheegayaa. Marka ay yidhaahdaan dowladda, macnaha maamul goboleedka Puntland, marka ay sheegaan oo yidhaahdaan waa fuusto lasoo riixay oo meelo badan laga soo riixaya waxani, taasoo kalaa kugu xaqiijinaysa ninkan hadda intaa la eg oo beenta sheegaya, Daahir yaa Shamiska bannaanka taagan, waa been cad oo uu ninkani sheegayo. Weligii qof weyn oo beenta intaa la eg oo kale la soo fadhiistay ma arag. Hubku xanuunuu keenaa, kiimikooyinku xanuunay keenaan, waa wax la og yahay, laakiin daaf.
Daafka xanuunka la yidhaahdo oo reer Boosaasoodku aadka u yaqaaniin, 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, 100 sano ka hor buu ku dhacayay reer Boosaaso. Ma hubbaa laga rarayey? Waxa uu ku sheekaynaya oo waxaan caqliga geli karin. Haddaynu u nimaadno marka tan shalay waxaa madaarka daraad waxaa laga ceshay xisbiga Kaah ee Somaliland. Waxaan arkaya sababta looga ceshay ayliboorka Maraykanka, waxaa looga ceshay gudihiisa iyadoo dad siyaabo kala duwan ay u dhigayaan. Warnimayahow, waxa dadku ay isugu sheekeeyaan Soomaalidu dhexdeenna, waxaynu isugu sheekaysano iyo waxa caalamku dadku ay u yaqaaniin laba kala yahay. Mahmaha Soomaaliyeed baa ah: waxaad adigu isu taqaanid ma tihide, waxa dadku kuu yaqaaniin baa tahay. Waa mahmaha Soomaaliyeed wey. Xisbiga Kaah guddoomiyihiisa Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Maalin dhaweyd buu wuxuu ka hadlay hadalkanuu yidhi.
Anigaa laygu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa fiise, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay.
Macnaha e visa waxaa lagu weydiiyey Dubai, baasaboorkiisuna waa Ingiriis. Waa yahay, si kasta ha ahaatee, dad waxaan arkayay u aanaynaya sababta loo soo celiyey baa waxay tahay e fiisihii Soomaaliya baa baasaboorkiisa la saaray. Waxaad dareemaysaa dad aan aqoon u lahayn e visa wuxuu yahay inay yihiin dadka social mediaha kaga hadlaya, ama Maxamuud Xaashi guddoomiyaha dadka ku eedaynaya inay yihiin dadaan e visaba aqoon. Nimankan wafdi bay ahaayeen, way baxeen, Maraykanka ka degeen. Maraykanka waxaa jira dowlado uu mamnuucay inaysan soo geli karin, xataa baasaboor Yurubiyaana haddaad sidatid, Ingiriis sido, haddaad doontid Kanadiyaanba sido, haddaad doontid Yurub sido, ayuu waddankuu doona ha ahaa, haddii marba uu ku dhacay Soomaaliya inaa gasho oo fiisahaagu uu ku dhacay, fiise Soomaaliya uu saaran yahay oo aa ka degtay caasumadaha u diiwaan gashan Soomaaliya, haddaaba ka degtay ama Puntland ha ku qornaato ama Somaliland ha ku qornaato ama Muqdisho ha ku qornaato, dan kama laha iyaga, waa mamnuuc. Maraykan mamnuuc uu ka yahay. Waxa dhacday marka wasiiro iyo rag badan bay ahaayeen, raggii badnaa oo galay. Qabyo Tire ninka la yidhahdaa waa nin caqli badan. Wasiirka la yidhahdaa Qabyo Tire waa nin caqli badan. Isagu wuu galay, wuu baxay, guduhuu galay, sababta oo ah markii uu Somaliland ka degayey fiise lagagamaba dhufanba. Lacagta yareedo fiida ahayd buu bixiyey oo naga taga buu iska gudbay, maba loogu dhufanba. Markaan Maraykanka inuu aadi doono buu ka rajo qabay, wuuna ogaa. Raggan kale iyagu waxaa damba kama lahayn, mana dareensanaynba. Waxay aaminsan yihiin Somaliland inay Soomaaliya aysan ahayn, ka madax bannaan tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxa ka weyn waxaad adigu isu taqaanin ma tihid, laakiin wax dadku ku yaqaanin baa tahay. Markii aad degtid caalamka, Somaliland haddii ay ku qoran tahay inaad ka soo baxday Soomaaliya baa u diiwaan gashan caalamka. Sababta loo soo ceshayna wax kale ma aha, waa in ay ku diiwaan gashan tahay Hargeysa Soomaaliya. Soomaaliyana Maraykanka baasaboorka ay nimankani wateen oo meesha ku baxayeen, wax Soomaali ah ama Somaliland ah ama baasaboor cido kale ay ma jirine, baasaboorraday wada wateen Yurubiyan bay wada ahaayeen nimankii meesha marayay oo dhan. Laakiin maadaama ay Hargeysa tagtageen qaarkood, qaarna ayba markaa ka yimaadeen, xisbigaas Kaahna loogu samaynayay xaflad Maraykanka oo weliba dad culculus oo xisbigaa ka mid ay joogeen madaarka, waxaa u diiwaan gashan buu isticmaalay. Isagu ma kala jeclaa Puntland, Somaliland, Jubbaland, Hebeland ma kala jeclaa. Wuxuu isticmaalay awooddii uu yaqaanay. Waxa u qoran Hargeysa ka soo duuleen no dhulkaas. Madaxweyne Trump baa amar ku bixiyey dowladahaas ciddii ka timaada inaysan dalka soo geli karin. Sidaa daraaddeed waa sababta marka Qabyo Baxe inta u baxay isagu uu ula soo hadlay dadka, kadibna uu iyagu ugu soo noqday oo dib iyagu garoonka ku xayiran ugu yimi. Iyagana waxaa lala sugaayey diyaaradda dambe oo baagga ah oo dib u noqonaysa, tii dambuu la soo raacay. Okay, marka waxaa iska jira layn marin habaabina. Anigu waxaan la yaabay marka, aad ula yaabay dadka la soo taagan e visa ku dhacay Maxamuud Xaashi baasaboorkiisa. E visa hawadaaba laga qaataaba, maba ahaba wax aad qaadanaysid maaha. Qofka e visa ku gelayaa buu qaadanayaa, waa qaatay.
Laakiin markuu ka dego magaalada uu ka dego, marba meeshii lagaga dhufto wey. E-visa inta hadda qaato yaanan ku bixi karinba, inta qaato yaanan iskaba daynayaaba, baasaboorkayguna waa kan dee anaa haya, yaa ku dhufanaya fiisa? Waa cidna. Marka taasi waa iska layn marin habaabina, laakiin hawo iyo dani kala foga. Somaliland maanta waxay soo saartay warbixin aad u miisaan culus oo ay hawada Soomaaliya kaga hadlayso iyo airboorkii ayba qaybo cusub u samaysay. Xasan Sheikh iyo dowladdiisii cajiibka ahayd, yaababka lahaydna, waxay wadataaba inay hadda internationalka oo dhan soo leexiso. Heshiis bay la gashay dowladii already, hadda waaba socotaaba. 15 cisho kadib waxaa bilaaban doona diyaarad internationala inaysan ka degin meel aan ahayn Muqdisho. Marka wuxuu ku khasbanaan doonaa ninka la yidhaahdo Ciro ama ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni in marka ay rabaan inay dalka ka baxaan in ay si toos ah Xamar uga soo degaan, Xamarna uga sii duulaan, oo weliba diyaaradda internationalka ku yimaadeen inta ka beddeshaan diyaarad kale oo loo kala oo Boosaaso u socota ama Hargeysa in ay kaga degaan. Waa haddii ay u suurto gasho Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waxa ay hadda wado. E-visa u hirgalay, xoogaa khalkhal baa kaga dhacay nidaamkaanay wadaan, waana halle waa jirta. Kenya waa dal weyn, laakiin diyaarad inta raacdid Mombaasa kama degi kartid, ma dhici karto. Etoobiya waa dal weyn, diyaarad inta raacdid Jigjiga kama degi kartid, ama Baxardaar kama degi kartid, ama Diridhaba kama degi kartid. Waa inaa ka degtaa Addis Ababa, caasimaddaa laga soo degaa. Boli waa inaa ka soo degtaa international, ama waa inaa ka degtaa Jomo Kenyatta. Laakiin wadano meelo badan laga degaa way jira. International adoo ka yimi Dubai oo kale, hadda Imaaraadka oo kale, Dubai baa ka degi kartaa DXB, waxaa ka degi kartaa Sharjah, waxaa ka degi kartaa muxuu ahaa Al Maktuum oo u dhexeeya muxuu ahaa Dubai iyo Abu Dubai u dhexeeya. Waxaa ka degi kartaa Abu Dhabi airport, kaa doontid baa ka degi kartaa. Wadanadu waa kala yihiin. Marka wuxuu rabaa, laakiin hadda Xasan iyo gruubkiisu waxay rabaan in ay la mid noqdaan sida Kenya oo kale. Kenya weliba keligood maaha, wadano badan oo Afrikaan ah, wadamada maalin dhaweyto uu qorshaha la samaysanayo oo dhan Xasan Sheikh, dhammaantood caasimaddaa laga soo dega. Hadda Jabuuti haddaad duushid oo Jabuuti u socotid, ma dhici karta dee inaad ka degtid Cali Sabiix, kama degi kartid, Carte kama degi kartid, waa inaad Jabuuti ka degtaa. Saas oo kale qorshe ah buu rabaa inuu hadda hirgeliyo 15 cisho gudahood, ama waa hirgelaysaa ama waa ku guuldaraysanaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabad diinaya, nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.